Dowladda Iiraan ayaa faahfaahin ka bixisay sababta keentay inay gacanta ku soo dhigto markab kuwa xamuulka qaada oo marayay xeebaha dalkaasi, taasi oo maalintii shalay lasoo qabtay. War qoraala oo ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa lagu sheegay in si sharciga waafaqsan gacanta loogu soo dhigay markabkan oo kuwa shidaalka qaada oo magaciisa ganacsigu yahay Talaara, kuna safrayay calanka jasiiradaha Marshall Islands. Waxaana warkan lagu sheegay in markabkan shidaalka sida uu ku xadgudbay shuruucda dalkaasi, islamarkaana uu siday badeecado shidaal waan ogolaasho loo haysan, sidaas darteedna loo xidhay markabkaasi. Markabka ay dowladda Iiraan maalintii shalay gacanta ku dhigtay ayaa ku sii jeeday dalka Singabuur, waxaanu ka soo kicitamay degada Cajmaan ee dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo markii markabkan la qabtayna uu ka gudbayey marinbiyoodka gacanka Hormuus ee dalkaasi Iiraan. Maaha markii u horreysay ee dowladda Iiraan gacanta ku dhigto markab kuwa shidaalka qaada oo xeebaha dalkeeda marayey, balse dhowr jeer oo hore ayay sidan oo kale u qabatay maraakiib kala duwan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.